Calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku surwada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeyay Kabaldaari biyaal idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana sanadka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. War waan islaamaya saaxiibayaal oo Ramadaanul Kariim meel kasta dunida ka joogtaan. Caawiya ciyaarahan waxaa ugu weyn maalin waxaa lasoo saaray ciyaartooga Premier League kuwii ugu cabqarisanaa, ugu fiicnaa, ugu waxqabadka badnaa horyaalka Ingiriiska ayaa yacni lasoo xulayay. Iminkuna maanta waxay ahayd in lagu dhawaaqay runtii macalimiintii ugu weynaa ee Premier League soo maray ee ugu guulaha badnaa ya, waana waxa loo yaqaano Premier League Hall of Fame. Dhanka tababarayaashu maanta Arsene Wenger iyo Alex Ferguson ayaa yani qayb ka noqday ama noqday kuwii ugu horeeyey ee loo soo xulay, yani inay laguna abaalmariyey inay qayb ka ahaayeen amaba ay yihiin raggii ugu guulaha badnaa ee horyaalkan ever soo maray. Waxaana barnaamijkan Hall of Fame wuxuu yahay ciyaartooga iyo macalimiintii ugu guulaha ama waxqabadka badnaa tan iyo 92-dii Premier League marka la bilaabay soo doortaa. Marka waa rag waaweynka, waa la yihahda dadkan waaweynka la yihahda runtii o waa dad waxqabad fiicnaa. Haddaba labada nin ee maanta tababarayaasha loo soo xulay 16 Premier League ayay ku guuleysteen labadoodu, walow tirada ugu badan uu ku guuleystay ninka la yidhaahdo Alex Ferguson oo Manchester soo tababari jiray runtii. Marka labada nin waa laba nin oo weyn. Markaad fiiriso Ferguson, 810 ciyaarood ayuu mataqaanaa runtii Premier League soo waday tiimkiisii, waa 528 jeer ayuu adkaaday, bareejo 168 jeer, guuldaro 114 jeer muddadu Manchester soo maamulayay runtii. Goolashu Manchester dhalisay waa 1627 gool muddadii isaga uu tababaraha kooxda u ahaa. 703 goolna tiimkiisa waa laga dhaliyay muddadu isaga tababarahu kooxda u ahaa. Pointska gaaraya waa 1752 dhibcood Man United heshay. Guulihiisa waxay ahaayeen 65.20% bay ahaayeen runtii. Ninkan Premier League wuxuu haystaa 13 jeer, waxa weeyaan caadi ma ah. Welina wuxuu haystaa abaalmarinta ugu badan ee macalinka bisha, wuxuu haystaa 27 jeer. Ninkan Ferguson nin loo dhawaa kari ma ah. Waqtigii Manchester isagu tababar u ahaa ilaa hadda intay wararsan tahay waa intuu Ferguson ka maqnaa ay horyaalka ku guuleysan lahiin. Marka ninkan Manchester horyaalka Ingiriiska iyo kubadda cagta oo u afduubay waqtiguu kooxdu joogay ya. Marka ninkan nin caadi maanu hayno ya. Guushiisa ugu weyneedna waxaa la sheegay inay ahayd tii Ipswich Town uu ku dhuftay 9 gool iyo 0 95-tii. Dhinaca kalena tababarihii kooxda Arsenal, labada nin haddana waxay ahaayeen laba nin oo soo dagaalami jiray ya oo kusoo xifaalooday beriga. Hadda Mourinho iyo waxaad arkaysaa Guardiola iyo tababarayaal fooda isdaraya, Klopp iyo Guardiola waad arkaysaa, laakiin raggii ugu weynaa ee Premier League soo maray ee soo dagaalamay waxay ahaayeen Arsene Wenger iyo Alex Ferguson. Arsene Wengerna 808 jeer buu Arsenal soo maamulay Premier League, wuxuu soo adkaaday 476 jeer, bareej wuxuu galay 199 jeer, guuldaro waxay soo gaartay 153 jeer. Ya goolashu ay Arsenal dhaliyeen muddada ninkan uu maamulayay waxay ahaayeen 1561 jeer. Waxaa kooxda laga dhaliyay 807 gool. Guulihiis waxay ahaayeen 57% ay ahaayeen runtii, waa 57.50%. Pointskiisa ama dhibcuhu helay waxay ahayd 1627 bay ahaayeen. Premier League saddex jeer buu ku guuleystay, halkaas 13 jeer uu ku guuleystay. Kaas meeshuu 27 kaga guuleystay macalinka bisha, kanuu 15 jeer buu ku guuleystay runtii. Arsene waxa weeyaan rikoorkiisa ugu fiicnaa unbeaten wuxuu ahaa 49 ciyaarood, waaba kii horyaal dhan uu ku qaaday, xataa si kale uu sii gaaray. Guulihii ugu weynaana waxay ahayd miduu todoba ku dhuftay Everton, Middlesbrough todoba mar ku dhuftay. Waxa weeyaan guulihii ugu waaweynaa buu ahaa ninka Arsene uu gaaray waayihiisii tababarnimo ee Premier League. Hadda labada tababare sida Messi, Ronaldo maanta laisu barbardhigaa ay ahaan jireen laisu barbardhigo, waa laba tababaro weyn bay ahaayeen. Ferguson oo kale waxyaabihii ugu weynaa uu ka sameeyey Premier League waxaa kamid ahaa, Ferguson wuxuu ku guuleystay Premier League 13 jeer, taasoo ka badan macalin kasta. Ugu yaraan sagaal koob ayuu dheeryahay macalimiinta kale Premier League. 13 jeer macalin Premier League ku guuleystay ma jiro. Sidoo kale Ferguson waa macalinka guuleystay ciyaaraha ugu badan ee Premier League, waana 528 jeer. Ya xataa tiimkiisu wuxuu ahaa tiimka dhaliya goolasha ugu badan Premier League, waa 1627 jeer. Ya waa tababaraha ugu fiicnaa weeyaan hadday noqoto guulaha ugu badan Premier League iyo hadday noqoto goolasha ugu badan Premier League muddada isagu joogay, nin u dhawaa kara maanu lahayn. Sidoo kale Ferguson waa macalinka keliya Premier League taariikhda saddex jeer isku xigta ku guuleystay weeyaan horyaalka Premier League. Keliya hal jeer baanu samayn, laba jeer ayuu sameeyey runtii. 98 99-kii uu mar sameeyey saddex jeer isku xiga. Yaa qaaday Manchester? Yaa qaaday Manchester? Yaa qaaday Manchester? 98 99-kii ahayd. Haddaad markaas waxaad dhegeysaan Maxamed, laakiin xilligaas Bruno malislahayn aad leedihiin. Haddana waa xanaaqa. Mar kale wuxuu sameeyey mataqaanaa haddana inuu ku guulay saddex ley kale. Wuxuu sameeyey 2006-dii ilaa toddobadii sideedii uu sameeyey haddana saddex jeer xiriir ah.
Saddex kale waa ninka keliya ee taarikhda Premier League macalin 3 sano xiriir qaaday mar, haddana mar kale qaaday. Pep Guardiola uu ku dhawaa midaas uu sameyn laayahay, mar uu ku dhawaaday, labuu qaaday, Liverpool ka qaaday, haddana labuu soo qaaday, wuu ku dhawaaday, hadda Arsenal baa ka qaadi kartaa. Kole waan arki doona runtii o, laakiin ninkan baa sii aanay ninka kabtaa gashtay runtii o waa ka. Sidoo kale Ferguson waxa weeyaan waa ninka abaalmarinta macalinka bisha Premier League ku guuleystay markii ugu horeysay ee la bixiyo Agost 3dii. Isaga wuu ahaa ninka ugu horey ku guuleysto yaa marka abaalmarinta la bilaabay. Waa ninka ugu badan abaalmarintan ku guuleystay 27 jeer. Intaa waa wuxuu Ferguson ku fiican yahay ee Premier League kaga qabsaday, maadaama maanta lagu daray ama uu qayb ka ahaa macalimiintii ugu fiicnaa horyaalkan soo maray ever. Arsene Wenger oo kale isna waayihiisa Premier League wuxuu Arsenal soo maamulay 828 jeer Premier League, taasoo ka dhigan macalinka historiga ugu maamulitaanka badnaa ama kulmadii ugu badnaa soo ciyaaray buu ahaa runtii. Yaa macalinka ugu badnaa buu ahaa ee kulmadii ugu badnaa soo hogaamiyey team buu ahaa. Sidoo kale Arsene Wenger waa macalinka keliya ee xilli ciyaareed dhan Premier League ku qaada yaa unbeaten horyaalka Premier League isagoo aan marna laga badin. Wuxuuna midaas sameeyey 2003dii iyo afartii. Waa halka dhaxal ay Arsenal maanta ku nooshahay. Hadda Arsenal horyaal ay socotaa, laakiin sanadii lasoo dhaafay dhanku horeeyi jiray ilaa 2004tii horyaal uu Arsenal ugu dambeysay, xilligan ugu dambeysay Arsenal saddex afartii horyaal ugu dambeysay waa ninka markuu unbeaten ku qaaday. Wixii intaa ka dambeeyay Arsenal balaaya aragtay. Soo waxaa la mugtahay Arsenal Premier League unbeaten ku qaadayne dayne taasaa gashay Arsenal shuushka ma iska qaadin, balaaya raacday maalinta ay horyaalkaas qaadeen kadib. Arsenal horyaal maan qaaday ilaa hadda way laayihiin. Sanadkan bay rabeen inay ku guuleystaan horyaal. Marka halkaas dhaxal ay ku noolaan jireen waqtiyadaas hadda horyaal la'aanta iska ahaayeen, af Soomaaliya magaal ku joogi jireen. Waxay dhihi jireen taqaanaa waran markii lala hadlabo horyaal zeerayaal sanad kasta kaale afraad u orodina alleemugta. Marka waryaa anaga hadda ka hor unbeatenka ayaan ku qaadnay Premier League, hadda ka hor unbeaten ku qaadnay, halkaas dhaxal ay ku noolaan jireen. Marka waxa weeyaan ninka u sameeyay weeyaan waa macalinka keliya ever Premier League ku qaaday unbeaten weeyaan 2003 afartii. Sidoo kale ninka kan seasonkaas 60 bay kooxdiisu adkaatay, 12 jeer baraajo gashay, 38 ciyaarood ya horyaalka sidaa ku qaadeen. Sidoo kale ninkan wuxuu haystaa rikoorka macalinka ugu unbeaten ka dheeraa Premier League historiga. 49 ciyaarood buu unbeaten u ahaa Arsenal intuu waday, yani waqtigiisii horyaalku qaaday. Horyaal buu intuu ku qaaday ayaa kii kala bilowday, kii kalo si uu sii wado markii dambe la hor istaagay. Wuxuu unbeatenkaas socday 49 ciyaar buu ahaa May 2003 ilaa 24 uu socday runtii. Marka Arsene cimaamadiisa lama haysan karin. Inta kale Wenger waxa uu 2001gii labadii sameeyey. Arsene Wenger waxa uu ahaa macalinka kooxdiisu Premier League ciyaar walba horyaal ku guuleysanayeen 2001gii labadii, waxay ciyaar walba Premier League ka dhaliyeen gool. Hal ciyaar oo ay gool la-aan Arsenal baxday ma jirin. Taas waxay ka dhigaysaa in iyagu yihiin kooxda keliya historiga Premier League taariikhda ee ciyaar walba seasonka 38da kulan yaa gool dhalisa, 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 hal ciyaarood aan gool waayin. Middaa waxay sameeyeen 2001gii labadii, horyaalkaasna iyaga ku guuleystay, hal ciyaarood oo gool aan baxayn ma jirin. War Arsenal waa soo shaqaysatay. Arsenal aad arkaysiin oo jaaba jaaba iyo iska joogaan aad arkaysiin, ciyaartooy galab galab ku arkayseen. Arsenal waa soo shaqaysatay, adduun waa soo rid, Arsenal waa soo shaqaysatay. Midda kale Arsene Wenger waa macalinka 22 sano ya isku xiga Premier League maamulayay hal team, laga soo bilaabo 96dii, 97dii ilaa 2018dii lagu keeno. Waa macalinka seasono kala duwan, waa 22 season oo kala duwan hal team maamulay historiga weeyaan runtii, ya oo aan bala raacdayn buu ahaa runtii o yacni 22 season nin ma koox ma soo maamulin runtii, ya oo aan bala ceerin runtii. Marka ninkaan nin weyn weeyaan Wenger. Sidoo kale waa ninka badiyay 106 jeer ciyaaraha London Derbyga loo yaqaano Premier League, 64 ayuu ka badan yahay macallimiinta Premier League sidii soo maray. Kulanka London Derbyga loo yaqaano Wenger waa haysan jiray. Marka labada nin waa laba nin oo lejana ah maanta, maadaama lagu daray yani iyana ay yihiin macallimiinta waaweynaa Premier League soo maray ee Hall of Fameka lagu daray runtii, ayaan habeenka ugu hakanay runtii. Marka kolley Wenger waxaa ammaan usoo jeeday Arteta oo imika macalin kooxda wuxuu leeyahay wuu qalmaa Arsene, ilan Arsene wuxuu ahaa ninka 1000 ciyaarood Arsenal soo hogaaminayay intuu udhexeysay 96dii ilaa 2018dii. Marka wuu qalmaa buu leeyahay midda. Halka sidoo kale Ten Hag isna wuu amaanay macalinka imika macalinkii hore Manchester uu amaanay. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu sideedu waxay ku saabsan tahay guul. Fergusonna haddii la sheego guul wuxuu leeyahay number one buu ka yahay runtii. Nimadu hadda jooga odayaashii hore bay ammaanayaan, taana waa taa. Waar ninkii Ansu Fati aabihi wuxuu ku hanjabay wiilkiis inuu ka wadanayo kooxda Barcelona haddaan la ciyaarsiinin, sidaa wuu runtii. Laakiin wuxuu meesha ka saaray inaysan jiri doonin marna uu ku biiri doono Madrid. Wuxuu yidhi Ansu ma aqbali doono inuu Madrid ku biiro, ya wiilkayguna kuma qasbayo meel uusan rabin inuu ku biiro. Yani Ansu waa ka wada wuri Barcelona haddaynan boos siinayn, laakiin Madrid ma geyna wuri macnaha. Ya haddana wuxuu leeyahay Madrid xun kama sheegayo, anu hor taageero Barcelona baan ahay, laakiin ma sheegi karo waxaa mustaqbalka dhici doona in albaabkaas ka xir mar uu leeyahay macnaha. Horta wuxuu markii hore yiri taqaanaa wiilkaygu kuma biiri doono Madrid uu yiri, maadaama anigu Barcelona aan ahay, laakiin hadda Madrid yaan iska sii yaan caayin buu yiri, waxun yaan ka sheegin, ya maxaa yeelay ma sheegi karo waxaa dhici doona mustaqbalkee, odagu idin goodinaya xaggaa baan geysan wuu leeyahay macnaha. Mida kale wuxuu tababar Xavi weydiiyey su-aal ahayd, wuxuu macnaha meeshu ka sheegay warbaahintu ka hor sheegay, wuxuu yidhi weydiiya Xavi sababtuusan wiilkay u ciyaarsiinin.
Weydiiya yaa odaga ku kacday ya. Marka wuxuu leeyahay ya waxaan keliya dhihi karaa wiilkayga fursad hala siiyo. Wiilkayga waxaan ku dhawr inaan iska ilaawno Ansu Fati isna muuta dhaawacla waa cisbitaalle waaye, wax loogu dooda ma qabo, 90 cisbitaal u dhex jiifaa. Midda kale wuxuu sheegay wiilkiisa inuu qalmo inuu ciyaaro maadaama number 10-kii kooxda dhan uu yahay runtii. Ya waad ogtihiin werberigii ay kooxdu joogeen Messi, Suarez iyo Griezmann xataa Barca ay joogeen wuu ciyaaray wiilkayga. Ya marka waa niyadjabsana uu leeyahay wiilkayga oo number 10-kii kooxda dhan ah oo yacni la keenayo 3 daqiiqa ama 2 daqiiqa ciyaarta ugu dambeeya la keenayo, wax aan aqbali karo maahan, waa inay jebinaysaa. Markaasaa la yidhi wiilkaagu xagga dambe dama joogi doono Barca mise waa ka tegayaa? Waxaan asagu wuxuu rabaa wiilkaygu, wuxuu leeyahay wiilkaygu wuxuu rabaa inuu Barca sii joogo, waxayna midaas ku xiran tahay kooxda Barcelona. Yani haddii ay anaga wiilka sida noo rabaan u yeelaan ay ciyaarsiiyaan, macnaha wuu joogayaa weeyaan, haddii kale Mendes baan la hadlaya wuri macnaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in director kooxda Barca Alemany uu koox u sheegay wiilkaagu waan aaminsanahay ugu yiri. Xataa Mendes oo wakiilka ninkan ah wiilkiisa ah wuxuu sheegay inaanu hadda ciyaartooygu Barca ka bixin, balse ninkan waa goodi maanta. Son wuxuu leeyahay Antonio Conte in la raacdeeyo aniga sababteeda leh, maxaa yeelay anigu ma caawin buu leeyahay, yani baryahan goolasheedu waa iga yaraadeen. Harry Kane wuu dhalinaya, laakiin ninkan baa baryahan la waayay. Daacad weeyaan dhayaarka. Wuxuu leeyahay mataqaanaa ya haddaan si fiican u ciyaari lahaa wuri ma la racdayn lahayn isaga, aniga ka mas-uul buu leeyahay in la raacday isaga, maxaa yeelay maanu caawin buu yiri micnaha ya waqtiyadii pressureka uu saaraa isaga, ila ninkan goolashiisa ayaanta waa la waayey. Daacad wuxuu iska leeyahay ana raacday buu leeyahay micnaha ilan banigii ayaanta waa liitay. Waaryahay labada nin weli banooniga ciyaaray ee xulka ugu goolasha badan hadda waxaa isugu soo haray Messi iyo Ronaldo. Ilan daaci waa nin duqoobay, Ronaldo 122 gool, Messina 102 gool xalay soo galayo. Waa ragga weli hadda xulka ciyaara ee ugu goolasha badan kamal daariga. Daaci 109 gool maadaama uu dhaliyay runtii uu ninka labaad ugu goolasha badan yahay xulku, laakiin wuu mar ka duqoobay ciyaaraha. Ninka la yidhaahdo Havertz wuxuu leeyahay dadku waxay moodaan inaan Messi nahay, waryaana waa luuran Messi miyi. Ya ninkan dhaqaale badan Chelsea lagu keenay, waxaa laga rabaa dhaqaale inuu ka soo baxo. Ya marka wuxuu leeyahay pressure baa lagu saarayaa sida dadka inay ku moodayaan adiga inuu tahay Messi. Jabana wuri aniga Messi mani macnaa wuri, yani aniga Messi mani wuri macnaa dadku waxay noo maleeyaan inaan Messi nahay. Marka wiilkan waa cawday ka leexda, ninkan Messi ma ahan, ani Messi manu idin leeyahay macnaha waxaanad iga filaysaan, yani wax badan bay kaa filayaan wuri macnaha mara Messi mi wuri macnaha maxaa iwaaleysiin. Tomine imika wuxuu haystaa gool kamida gool lamida Euroga intuu dhaliyay isreebka hadda soconaya. Ronaldo min laba gool bay haystaan, Tomine ayaaba gool dhalinaya hadda. Waxaa leeyahay isbuucii lasoo dhaafay labadii ciyaar lasoo dhaafay Scotland goolashu dhaliyay waxay la mid tahay labadii season lasoo dhaafay Man United intuu dhaliyay. Yani labadii ciyaar lasoo dhaafay Scotland wuxuu dhaliyay afar gool laba ciyaarood, halka lixdii sagaal ciyaar laba season lasoo dhaafay Man United uu dhaliyay afar gool. Marka Tomine waa kacsan ayaantano. Jamaahirtu waxay leeyihiin war xitaa ka fiican bay leeyihiin ninka no nine keen ah wowo way ka fiican yihiin leeyihiin runtii. Jamaahirtu Man United waxay codsanayaan, teeka ka codsanayaan, waxay leeyihiin Tomine yaa oo weeryahan la nooga dhigtay baa la qaatay, ilan Tomine afar gool buu kusoo dhaliyay laba ciyaarood oo Scotland uu soo ciyaaray leeyihin. Warkaas naga fariisay leeyihin Tomine xataa weeryahan nooga dhig bay leeyihin runtii. Waa la cambaareynaya, waa iska galab galab. Saacadii ugu dambeeyay xataa Holland gool ma dhalin, gool badan buu ku raftay, wuu khasaariyey, xataa Ake laba gool buu dhaliyay. Markaas warbaahinta waxay weydiiyeen mataqaanaa, way forjeen, waxay yidhi mataqaanaa waryahay wow ya haddii xulkeen Holland mar kale uu ciyaari lahaa 48 sac kale, yani ciyaaro kale hadda ciyaara hadda soo ciyaarnay, haddii mar kale dib aan u ciyaari lahayn ma dhan lahayd baa la yidhi macnaha. Day macnaha haddii macnaha waxay kala jeedaan haddii hadda mar kale fursad lagu sii lahaa xataa oo ciyaarada soo ciyaara mar kale dib lagu soo loo soo bilaabi lahaa xataa gool ma dhalin lahayn bay kala jeedaan. Markaasuu yiri macnaha laga yaabo inaan dhalin lahaa isaga xataa waa yaxyaxay wiilkii dhan, yacni waxay yacni gool la-aantiisa bay ku mahadsanayaan. Waa ninkii Rodri ahaana wuxuu cambaareynaya xali xulka Scotland oo iyagu ka badiyey. Robertson iyo Rodri markaas isku arki doonta isbuuca soo socda soo aada Premier League way ciyaarayaan. Xalna Robertson wadankiisa Scotland oo kabtanka ah ayaa ka badiyay kuwii kabtanka u ahaa Rodri ee Spain. Wuxuu leeyahay nimankaasu meesha Baroni la sheegaa umaan imaan buuri macnaha taas Baroni maahan Rodri ya Rodri dadka Baroni ka dambeeya waa macnaha difaaci waxaas waa necban yahay macnaha. Wuxuu leeyahay yaa waqtigii bay dayacayeen, sidoo kale maanta o dhan way ka caraysiinayaan bur iyagoo dhan mar kasta kubaddu yaa maanta o dhan way jiifaan bur kubadda waqtigay luminayaan, tan kubadda cagta maan buri macnaha. Walow saxaafadda Spain ayaan u naxariisan wadankooda, waxay leeyihiin wariyaa leedu kuma qaadan kara midda waalidi ka badiyey maraday ka dhacday. Waxay guushii ugu horeysay oo ay ka gaaraan Scotland kuwan tan iyo 84-tii. Weliba David Hayba warku caawa sheegayaan in cusboonaysiinta kooxda Manchester uu diiday, maadaama ninkan loo sheegay inuu yareeyo mushaaraadka in kooxdu ka qaato oo isagu ku yahay ninka mushaaraadka badan Man United, 305,000 mushaaraad yareeya la macnaha. Ninkan wuu diiday, walow weli laakiin rajo laga qabo in ninkan weli heshiiska cusboonaysiin doono uu kooxdu sii joogi doono. Waxaa kaloo caawa ciyaaro weyn Manchester waxaa dhibaataba haysta, hadduu carabka Manchester iibsado xagaga dambe Champions League ma ka soo qayb geli doonto. Hadduu iibsado ninka Britishka waa laga yaabaa, laakiin still kama soo qayb geli doonaan xagga dambe Champions League. Maxaad Maxamed maxaad leedahay? Waxaan leeyahay kuu sheegayaa, UEFA ma ogola in hal nin laba team isku lahaado.
Haddii labada team isku leeyahay ay mataqaanaa Champions League usoo wada baxaan, labadooda hal mid le kasoo qayb galaysa, waliba waa tan usoo kaalin saraysa. Tusaale ahaan, hadda nimanka hadda Carabka raba kooxda inuu iibsado Man United, wuxuu xataa waxay wax ka leeyihiin ama ay yihiin nimanka iskale PSG. Haddii Carabkaas Manchester uu iibsado oo ay PSG xagga dambe Champions League usoo baxdo oo ay horyaalka kaalmada fiican yimaadaan ama iyagaa kusoo guuleysan horyaalkay, oo ay Manchesterna horyaal kusoo yani kusoo guuleysan, laakiin ay afar sar usoo baxaan, hal koox baa loo ogol yahay inay kasoo qayb galaan. Waa sharciga UEFA. Sharciga UEFA wuxuu yahay laba team hadduu nin isku leeyahay, hal lee Champions League kasoo qayb galaysa. Taas kasoo qayb galaysa maqaanaa waa tan kaalin saraysa. Hadda tusaalahan kale PSG nimanka iskale hadday Manchester gataan, PSG dawaad kusoo baxdo oo Manchester saddexaad kusoo baxdo ama afraad kusoo baxda Champions League xaggan, yacni kaalmaha afar sanaan ka hadlayahay, PSG kasoo qayb galaysa Champions League, Man United iska joogaysaa. Maxaa yeelay sharcigaas ayaa ka jira UEFA. Laakiin hadduu xataa iibsado kooxda, marka ninkaana ka fudud, marka ninkan hal koox oo kaloo yaris uu leeyahay, macnaha oo la yihahdo Nice la yihahdo ayuu leeyahay. Runtii waa Sir Jim Ratcliffe. Xitaa hadduu isagu guuleysto Manchester inuu gato oo uu lacagta nimankan rabaan 60 bilyan uu rabo ay rabaan uu bixiyo, Manchester City waxaa laga yaabaa inaysan kasoo qayb gelin Champions League. Tusaale ahaan, sharciga UEFA wuxuu leeyahay yaa tusaale ahaan haddii United iyo kooxda reer Faransiis oo ninkan uu leeyahay Nice ay labadaba usoo baxaan afarta sare ee Champions League xagaga dambe, xagagan soo hadda lagu guda jiro, haddii afar sare usoo baxaan, ya hal kooxood ayaa xagga dambe loo ogolyahay, ama Nice ama Manchester oo ninkan iska leeyahay, inay tartanka Yurub kasoo qayb galaan. Waxaan lagu kala saarayaa kooxda labada dhinac, horyaalka Faransiiska iyo horyaalka Ingiriiska, kooxda kaalin sareysa ayaa lagu kala fiirinaya, yani meel fiican ku dhamaysatay ayaa la fiirinaya. Hadda Nice haddii ay timaado kaalin saddexaad horyaalka Faransiiska, Manchesterna ay ku dhamaysato afar kaalinta afraad ee Premier League, taas waxay ka dhigan tahay kooxda Nice ee uu iska leeyahay Ratcliffe ayaa kasoo qayb galaysa Champions League. Kooxdiisa kale Manchester ee weli iibsan lahaa, hadduu iibsado kama soo qayb geli doonto. Sidee marka Man United ugu soo qayb geli doontaa? Marka Manchester waxaa idinka baahan yahay inaad kaalin fiican kusoo baxdaan. Haddii Nice uu ninka leh uu idin gato, xataa waxaad u baahan tihiin inaad ku rumaysataan meel Nice ka sareysa. Haddii kula duceysin uu idin gadan ninka Carabka ah, ilan PSG kaalin kuwaadi kusoo baxaysa, seasonkan horyaal kusoo qaadaysa, idinka horyaal kaalin kuwaad ma kusoo bixi karin sidii loo malaynayo. Marka xagga dambe haddaad soo baxdaan Champions League kama soo qayb gali doontaan. Laakiin Nice ku duceysta ninka iskale inuu idin iibsado. Tusaale ahaan, hadda Nice waxay ku jirtaa booska toddobaad, kooxda kaalin saddexaad ku jirta ee Lens waxay ka dambeeyaan 13 dhibcood. Marka Nice ba badna xagga dambe Champions League kasoo qayb geli karaan. Manadu ugu cadcaddahay afar kaalin saddexaad iminka joogaan. Runtii waxa weeyaan afartii sare iska caddahay. Marka waxa weeyaan kan baa idin firoon inuu idin iibsado runtii. Marka taa waa taa. Habeenkuna waxay warku sheegayaan in macalinkii Sacuudiga maamulayay Herve Renard uu Sacuudigii tababarnimadeedii ka baxay, uuna doortay inuu maamulo abayheelayaasha gabdhaha waddanka Faransiiska. In World Cupka soo aadan maamulo ayuu doortay, wuuna iska tala baxay oo ka degay xilkii Sacuudiga. Waa ninkii garaacay Messi iyo waddankiisa Argentine, waddan keliya Argentine garaacay buu ahaa World Cupkii lasoo dhaafay. Marka ninkan waxa u sahlanaatay World Cupka dumarka inuu aado, halka N'Golo Kante uu isna habeenku noqday 82 sano jir. Waa loo hambalyaynay ninkan. Waa ninkii finalka Champions League 2021 Manchester la ciyaarayay. Waa ninka habeenkii dad badan isaga wada badnaaday oo meel kas jooga, dhag dhag, copy paste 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 ma garoonka u leedahay, meel kas isagaa jooga. Runtii oo waa nin aan caadi ahayn. Waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.